Saaka aroornimadii hore waxaa weerar saf ballaaran ah ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay ku qaadeen magaalada Baydhabo, waxaana magaalada gudaheeda ka socda waqti xaadirkan dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ee taabacsan Aadan Madoobe, iyo sidoo kale ciidamada Laftagareen ee muddooyinkii u dambeeyeyba fariisimaha ku lahaa duleedka ee magaalada Baydhabo. Weerarkan waxa uu yimid kadib markii ciidamada Laftagareen saaka aroornimadii hore ay weerar ku ekeeyeen gudaha magaalada Baydhabo. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya ciidamada Laftagareen oo gaaf wareegaya wadooyinka waaweyn ee bartamaha magaalada, iyagoo muuqaalo soo duubaya oo le magaalada annaga ayaa qabsanay. Meelaha qaarna xabad ayaaba ka socota.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo soolbad inoo daawanaysaan, aroryo suubanayaan hawadeen ka leeyahay. Kusoo dhawaada Socdaal Somaali Media oo xiliyadan oo kale ay nooga baratay in aynu soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada xilliga kan aad halkan ku daawanaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hore looga saaray gudaha magaalada Baydhabo iyo maamulkiisa oo dib ula wareegay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, iyadoo inta badan la arkayo muuqaalo kala duwan ay kasoo duubayaan bartamaha magaalada. Ciidankii Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulkiisa ayaa ku fashilmay ka hortaga maamulka Lafta Gareen iyo ciidamadiisa, waxaana si dhaba wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddo dheer kadib ee garabka Lafta Gareen iyo Ugaas Xasan ay bartamaha magaalada iyagoo ku sugan soo duubayaan muuqaaladooda, waxayna sheegayaan inay gacan ku-haynta magaalada Baydhabo iyagoo ay gacanta ku hayaan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kuwa bariistay diryanka rasaasta ay iswadaarsanayaan ciidamada Lafta Gareen iyo kuwa hurdada looga salaliyey ee ay xilliga kan hoos tegaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobaha ku gaba waaya magaalada Baydhabo, saldhigana ka dhigtay magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Baydhabo waxay maraysaa meel aada xasaasi u ah. Taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq Madey ayaa hore u sheegay maalintii shalay markii uu gaaray duleedka magaalada Baydhabo in tilaabo adag laga qaadayo garabka uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaana uu sheegay in xilliga kan howl adag ay u taalla maamulka oo loo baahan yahay in guud ahaanba arrintaas aada loo xoojiyo. Waxaa arrintan imaaneysaa xilli Sheekh Aadan Madoobe uu afka furtay oo una sheegay inuu ku fashilmay maamulkiisu inay maamulaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhowaana cabasho oo muujiyo oo ku sheegay in xaaladda Koonfur Galbeed ay maraysa meel xasaasiya, loona baahan yahay in si deg dega arrintaas wax looga qabto. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hadda wada, isaga oo la hadlaya saraakiisha, canaan hadal kun sameynaya inay hadda israadiyaan oo ay ka hadlaan sidee looga saari karaa garabka Lafta Gareen gudaha magaalada Baydhabo. Laakiin xaaladdu hadda dhinac ayay u badatay, waxaana la dareemayaa ciidankii in la boosay oo hogaaminayay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxayna qarka u saaran yihiin garabka Lafta Gareen inayba la wareegaan xarunta madaxtooyada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay inuusan gacanta ku hayn wax ciidamo ah oo iska difaaci kara garabka. Hadda waxaa u yaala saddex qodob inuu ku dhaqaaqo saakay casharka hor yaalla horena uu qaato: inuu isaga tago oo iska casilo xilkan uu ku fashilmay Sheekh Aadan Madoobe ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo in uu halkaasi waanwaan ka galo oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo saraakiisha la socota uu la hadlo, gorgortan saxana uu la galo, dowlad saxana iyaga uu la dhisto, iyo in uu ogaado isaga oon raalli ahayn in laga saarayo gudaha magaalada Baydhabo, aakhirkana halkaas ay gacantiisa iyo gacan ku-haynta dowladdaba ay la wareegi doonaan garabka Laftagareen. Magaalada Baydhabo waxay wajahaysaa xaalad aada u culus. Magaalada Baydhabo waxaa ka socda dagaal aroornimadii hore halkaasi ka bilowday, kaasoo saad arkaysaan muuqaalkooda iyo sida ay magaalada bartamaheeda u marayaan askarta iyo madaxduba la arkayo iyagoo life uga jira baraha bulshada ay ku leeyihiin, gaar ahaan aaladda lagu magacaabo Facebooka. Guud ahaan marka la cabiro xaaladda siday u muuqato, wax cabsiya oo laga dareemayo iyo wax ay cabsi ka qabaan inay saameyn ku yeelata arrintan midna ma jirto. Waxaa muuqata in Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulkiisa kulamo kala duwan ay ku yeesheen gudaha magaalada Baydhabo, dadaalo badan oo ay bixiyeen, Juhdiga ugu dambeeyey oo ay sameeyeen dhammaantood inaysan waxba ka naasacadaan. Sida hore in la wadaagnay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira hub aada u fara badan oo uu gacanta ku dhigay ee garabka uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hubkani wuxuu ka yimid dalalka dariska iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo dhaqaale ahaan ku taageeray soo iibsashada hubkan iyo helitaankiisa. Waxaa xilligaa kale la dareemayaa dadaalka iyo sidoo kale isku dayaha badan ay sameynayaan garabka Laftagareen aakhirka inay meesha ka saari doonto garabkan aada u jabay ee uu hogaaminayo ninka ku gabada magaalada Muqdisho ee Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma ladin hurdo, dadkuna aad ayay cabsi weyn u qabaan. Ma jirto goob la furay maantay oo ganacsi, sidoo kalena ma jirto xaafad ka nabad qabta xabadaha culus iyo madaafiicda culus ee halkaas ay ridayaan. Ciidamada Laftagareen waxay tuurayaan hub lala yaabay shanqartiisa iyo sida uu u kala gaaraya magaalada iyo guud ahaanba. Aad dadku waxay ula tacajubeen weerarka aan gambashada lahayn, cabsida aan lahayn ee ay ku ekeeyeen magaalada gudaheeda. Ma ahan hadda magaalada daafaheeda, hadda waxaa laysla galay waa magaalada gudaheeda. Magaalada gudaheeda ayaa laysku haystaa oo ay ku dagaalamayaan ciidamadii Laftagareen iyo sidoo kale kuwa maamulka Sheekh Aadan Madoobe. Ogowna hadda waxaa difaaca ah oo maanta weerarkii ka hortegaya waa ciidankii Laftagareen oo gudaha magaalada difaac ka galaya. Meeshii ay ahayd ayaga in laga difaaco oo ayaga laga hortago oo ay magaalada soo geli waayaan oo ay ciidanka Sheekh Aadan Madoobe ee maamulka halkaasi ka jira ay magaaladii difaacaan oo ay ka hortagaan, ayaa iyaga laga difaacaya magaaladii. Oo iyaga marka hore waxay isku dayeen inay daafaha magaalada iyo xaafadaha qeybo kamidaya ay tagaan, laakiin hadda sidaad waraysi kordhacaaba ku maqlayseen, qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaafadaha magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayaa ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladduna waxay u muuqataa in saacadba saacadda ka dambeysa aada uga sii darayso. Hadda in la hadlayo waxaa soconaya abaabuladii ugu adkaa iyo dadaalka ugu weynaa ay sameynayaan ciidamada ka amar qaadanaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu fariimo adag u dirayaa saraakiisha sare ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna ka dalbanayaan inta aan madaxtooyada la gelin in ciidanka Laftagareen magaalada laga saaro. Hadda maanta waxa loo baqayo oo xaaladdu ay ku gadaaman tahay waa magaaladii Baydhabo in lala wareego caasimadii. Da lagama hadlayo in lala wareego Ceeldoon iyo saldhigyadii ciidanka Laftagareen, layskuma haysto. Waxa laysku haystaa waa saldhigyadii iyo xeryihii iyo madaxtooyadii iyo qeybihii saldhigyadii iyo sidoo kale wasaaradihii ayaa ciidamadii hubkii la saaran yihiin. Magaalada gudaheeda ayaa laysku haystaa. Dadkii Baydhabo hurdadii ay kasoo salaleenna dib waa ugu laaban la-yihiin oo xaafadahoodii ayaaba madaafiicdu ay si adag ugu hoobanaysaa. Wararkan deg dega ayaan halkan kula wadaagaynaa ood kala socotaan Socdaal Somali Media. Waxaan iniin ballan qaadayaa tilaabo kasta iyo isbeddel kasta oo ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo, weerarka culus ee ay ku ekeeyeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, qadar daqiiqada ah kadibna waxaan dib isugu soo laaban doonaa dhacdooyinka kale ee halkaasi ka taagan. Fadlan haddaada hore inoogu soo biirin, hadda inagu soo biir oo subscribe, like iyo share-na si inala daawo waraysiga hordhaca hood maqasheen oo aan horeba kugu baahiya, daawadayaal, si aan.